Wax kala qaban karta guriga waa kani Habar Washa laga soo daabulayo Gabiiley iyo Hargeysa laga soo daabulaye, aqaladii oo dhan la siinayo. Kuwii Ciisiye waddanka u dhashayna waa kuwa saasay u caduban yihiin. Waa xaqdarro weeyaan waxaas. Xasan Tarabays asalkiisii iyo isirkiisii waa halkan bay ka soo jeedaan. Haddana waa sidaa u calaacalaya, waa waddankiisii weeyaan. Cid kastoo kalea ku dheregsan, isagii waddanka lahaabaa ku gaajoonaya. Ka waran? Waa xaqdarro sidaas, cadaalad maaha. Cadaalad maaha. Hay, waa xaqdarro. Isagu inuu dheregsanaaday ahaayeen soo galaytigan kalayto oo dhan inuu isagu uu madax noqdo, isagu u taliyo ayay ahayd. Laakiin soo galaytidii baa u talinaysa isagii oo gaajo ku dilaysa isagii. Waa salaamood alanfeeq weeyaan. Hay, waa adduunye xagga kale u qalliban. Soo galaysin waa nisii daynayaaye. Ininkaa waxa lala qabto, ininkaa waxa lala qabto. Waa nin sheegaya Ciisow, haddaad dad tihiin oo aad damiir leedihiin oo aad wax nacaysiin, labadaa hawlood iga dhammeeya. Hawsha ninka lagu dilay gobolka Selel in loo soo aaro, ninkaa Xasan Trabeys. Kolley Xasan Yuhuudi codadkiisa uu soo dhigi doonaa. Nin naxa maaha Xasan Yuhuudi, waa Yuhuudi, wuu soo dhigi doonaa. Waxba ha ka soo qaadina. Qoortiisii oo sideedii abuu annaka saxni noogu soo riday. Xasan Trabeys qoortiisii ayuu saxni noogu soo riday, uu noo keenay annaga. Wuxuu moodayaa inaan annagu bilaa damiira nahay amba doqoma nahay oo dadkayaga maxay dee dhulka jiifa inaan kusii joogjoogsanno gowdhe. Laakiin annagu sidaa ma nihin, dad soo jeedaan nahay annagu, dadkooga ilaalsanaya gowdhaada iyo damiirkooga iyo sharaftooda ayaan nahay gowdhaada. Marka waa nisii daynayaa, ininkaa ha la caawiyo. Ciddii caawin karaysa ininkaa ha la caawiyo. Hadaladu waxatiin ha la caawiyo, ha la caawiyo, ha la caawiyo. Tolkayo wax la qabta. Qof kastoo ay maqlaya iyo kuwa ay maqli doona, waxaan iga codsanaya, haddaad dad damiir la tihiin, ininkaa ha la caawiyo. Okay? Ah, we are brothers keepers. Brothers and sisters keepers. We have to be brothers and sisters keepers. Okay? Marka waan isii daynayaa. Dadkeenna waa inaan ilaalino, sharaftooda aan ilaalino. Gabadh iyo wiil, roolyo caananuug. Dadkeenna waa inaan sharaftooda ilaalino. Waan isii daynayaa walaalayaal. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii kala soo biira. Anigoo haddaan xagga Etoobiya ka hadlo, dagaallo culculus baa socda oo u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo jabhadda Fano. Waxaa kaloo la sheegayaa in maanta koonfurta gobolka Tigre iyo gobol iyo xuduudka deegaanka Amxaarada, weliba gobolka Wallo, sida magaalada Weldiya amba Combo inta u dhow dhow halka xuduudka ku yaallo, waxaa maanta la sheegayaa ina ciidamo isku dhafa oo Tigree ah iyo Amxaara ah oo wada jir ah ay weerar ku ekeeyeen ciidamada Etoobiya ee halkaa jooga ayaa la sheegayaa. Waxay u eg tahay in ciidamadii in Tigreegii iyo Amxaaradii inay heshiiyeen. Waxaa kaloo la sheegayaa ciidamo loo yaqaano Tigray Peace Force oo ninkii Getachew Reda uu wato oo iminka ku sugan deegaanka Canfarta, iyo ciidamada TPLF oo iminka loo yaqaano Tigray Defense Force loo yaqaano, TDF loo yaqaano, maanta inuu dagaalo ku dhex mareen deegaanka Canfarta dhexdiisa ayaa la sheegayaa. Waxaa la sheegayaa dagaalkii inuu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii fidayo ayaa la sheegayaa. Waxaa la sheegayaa in dowladda Etoobiya, dowladda Eritrea ay hub badan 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 oo hubka culusa ay kusoo daadguraysay, maxay ahayd, deegaanada Tigreega ay kusoo daadguraysay iyo maxay ahayd Samakore meel loo yaqaano oo ku taalla dhinaca Eritrea iyo meel kale ayaa la sheegayaa. Xagga Soomaaliya haddaan u kocaytumo, warniyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaan arkayay maanta ninkii Xamse Barre weeraraya baan arkayey oo kule dhulkuma lihid meeshan, doorashaa la qaban doonaa, meel lagaa soo doorto ma jirto, laakiin waan ku jecelahay oo inaad iga tegtina ma doonayo.
Laakiin dee maxaan samayn karayaa? Labadaba waxa waa laba daran mid dooro ay haysata buu lahaa, laba daran mid dooro. Xamse Barre dhulka degaanku male, dhulku male, meel looga codeeya ma jirto. Hadda one man one vote baa dhacaya, meeluu iska soo sharixi kara ma jirto. Waa madaxweyne ku-xigeenka, inuu iga tagana ma doonayo. Haddana anigu de waxay sida sharci ahaana ma haysan karayo. Dhibaatadaaba ay haysata buu lahaa odaygii Xasan Sheekh Maxamuud maanta. Xaggii gobolka Gedo, saddexdii cishe ay u qabteen dowladda Etoobiya ay u qabat ciidamada dowladda Etoobiya ay u qabteen ciidamada maxay day dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Jaran, shalay bay ku ekayd. Wax dagaala amba wax diriir ah oo maxay ahayday Beled Xaawo ka dhacayna ma jirto iyo ma jirto. Waxaa la sheegayay ciidamo ka amar qaataa Axmed Madoobe oo ka soo gudbay oo laga soo diray xagga iyo magaalada Dhoobley iyo Kismaayo oo ka soo gudbay baan maqlayay xuduudka Kenya. Siday uga soo mareen Kenya ma aqaane, Kenya ay soo dhex mareen baan maqlayay, oo waxay usoo tallaabeen xagga iyo magaalada Doolo oo aanan ka dheerayn magaalada Beled Xaawo ayaan maqlayay. Waxaan maqlayay dowladda federaalka Etoobiya Soomaaliya inay ku daadguraynayso ciidamo oo Gorgor iyo Harimacad ah iyo hubba, inay helicoptero iyo diyaarado kale ay ku daadguraynayso magaalada Garbahaarey ayaa la sheegayaa gobolka Gedo. Waxaan u malaynayaa dowladda Etoobiya inay dib u joogsatay, Axmed Madoobena inuu war Axmed Madoobe dadka waa inaa laga qabtaniyo. Bahalkani 28 weji buu leeyahay ninkaasi, 28 weji ayuu leeyahay ninkaasi. Waa shaydaankii oo sidiisii ah Axmed Madoobe. Dhibaatada ugu weyn Soomaaliya ninka ku hayo waa ninkaa weeyaan. Soomaaliya ka degi laadahay waa ninkaa weeyaan. Ay koluu Al-Shabaab noqdo, koluu Al-Itixaad noqdo, koluu maxay maxkamadihii noqdo, koluu dowladda 120 dowladood buu kasoo qayb, 120 weji buu leeyahay ninkaas. Ninkaa waa in Soomaalida laga qabto, ninkaa waa in Soomaalida laga qabto. Hadday Soomaalidu ninkaa iska qaban weydo, Soomaali way baaba'aysaa. Ay soo ma garanaysiin? Marka Soomaalidu ninkaa waa inay qabato, Axmed Madoobe waa inay qabato. Xanuunka ugu weyn ee Soomaalida haysta waa Axmed Madoobe. Marka xaggii Puntland markabkii way sii daysay dowladda Turkigu lahayd, way iska sii daysay. Arrimihii ka dhexeeyey iyaka iyo dowladdii hadda lagu dhawaaqay ee Waqooyi Bari, waxay ogtahay xaaladdu inay degan tahay. Waxaa kaloo hadda laga hadlayaa dowladda Maraykanku inay aqoonsato maamulka Somaliland, inay aqoonsato ayaa iminka la isweydiinayaa. Waxaa la isweydiinayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu socdaal ku tegi doono waddanka Maraykanka, halkaana uu ka heli doono aqoonsi dowladda Maraykanka, President Donald Trump. Waa la weydiiyey ayaan dhowta, su-aal baa la weydiiyey President Donald Trump, shalay bay ahayd. Waxaa la weydiiyey, ma aqoonsanaysaa Somaliland? Wuxuu yidhi, waan ka shaqaynaynaa arrintaa, waan ku guda jiraa buu yidhi, laakiin waa arrin xambaarsan mashkilado badan oo complicated ah buu yidhi, arrin sahlan maaha, laakiin arrintaa waan ku guda jiraa, waan ka shaqaynaynaa buu yidhi. Dowladda Soomaaliyana way ka hadashay, way ka jawaabtay arrintaas, oo weliba waxaa la yidhi dadkii Falastiiniyiinta ayay Qase ayaan geynaynaa, waxaan geynaynaa Soomaaliya, Somaliland. Hay'ad Yuhuuddu ay leedahay oo ka jirta magaalada Boston, dowladda Massachusetts ee bariga waddanka cariga Maraykanka ayaa arrintaa ka shaqaynaysay oo wadda. Kolley waxay la shaqaynayaan waa kuwo Soomaali ah weeyaan, in dadka laga soo daadgureeyo, dadka Falastiiniyaanka Qase laga soo daadgureeyo oo dhulka Soomaalida lagu soo daadiyo. Arrintaa arrin la aqbali karaya maaha, arrin la yeeli karaya maaha, arrin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay aqbali karayaan maaha, arrin maxay aqoonsi dowlad Somaliland la yidhahdo lagu weydaarsani karaya maaha, mana dhici karayso. Waayo Somaliland qabiilo badan oo Soomaali ah baa dega.
Waa ininka arkaya waxaa ka taagan Laascaanood. Marka waxa weeyaan dowladda la aqoonsanaya ee Somaliland intay ka kooban tahay, imise qabiil baa ku jira, waxaa oo dhan waa ina laga hadlo. Dowladda Soomaaliyana oo tidhaahdo waanu aqoonsanay dowladda maahine, cid kaloo 100 goor hadduu Maraykanku uu aqoonsado Somaliland waan aqoonsaday yidhahdo, waxba kama soconayaan. Waayo dowladda dhexe haddayna ku aqoonsanin wax kaa soconaya ma leh. Arrintu waxay ku xidhan tahay waa dowladda dhexe weeyaan. Dowladda dhexe hadday ku tidhahdo waan ku aqoonsaday, waa okay. Laakiin hadday taasi ay ku diiddo, wax ka soconaya. Maraykanku xitaa waan aqoonsanay Somaliland hadduu yidhaahdo, wax ka soconaya ma leh. Marka ninkan waalan Donald Trump wuxuu doonaha iskaga hadlo, dhulka Soomaaliyeed dul sidaa lagu qaadanaya maaha. Anugu Ciisaan ahay, Somaliland waan degaa, mana ogoli maxay yahay inay Somaliland, maxay yahay, ay midnimada Soomaaliya inay baaba'do. Anigu ma ogoli runta haddaad doonaysiin. Haddii qoorta xitaa layga goynayo, qoorta haddii xitaa layga goynayo, arrintaa ma aqbalaya anigu. Soomaali kaloo badanna, qabiilo kaloo badanoo Soomaali ana waa ila qabaan. Soo ma garanaysiin? Anugu ma maleeyo Gadabuursigii inay jecel yihiin, inay ogol yihiin in Soomaaliya la kala gooyo. Qabiilo kale Soomaalida ee meesha dega uma maleeyo inay ogol yihiin in Soomaalida la kala gooyo. Hadday Gabooye tahay, hadday Daarood tahay, hadday Dir tahay, xitaa Isaaqa qudhooda qaar badan oo aanan ogolayn baa jira in Soomaaliya la kala gooyo. Anuu uma maleeyo inay isku raacsan yihiin xitaa Isaaqu in Soomaaliya la kala gooyo, uma maleeyo. Waayo waa kuwa Xamar fadhiya, reer Isaaq aanan ahayn oo Xamar aanan fadhin. Iminka gabadha Gobson la yidhahdo waa Habar Awal, odayga Maareeye la yidhahdo waa Habar Jeclo, kani ra'iisul ku-xigeenka ku xigay waa Garxajis, Guuleed Mahdi waa Garxajis. Meesha way wada joogaan. Hadday ay doonayaan inay Soomaaliya ay ka go'aan, maxay ka qabanayaan? Xamar may ka qabanayaan? May Hargeysa isku soo wada shubaan? Waxaa anu waxaan u malayaa dee beerka jecli, xaydha jecli. Waa bal ku soo celi Jabuuti, Jabuutiya. Ha adeer, ii waran.
Adeer.
Ha, ii waran adeer, see tahay?
Waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday adeer, waa ku salaamay aniguna, soo dhowow.
Waan dhowahay. Maxaa maanta mawduuca ka hadlaysa, muxuu ah?
Maanta raggii waxaan la hadlay tolkeen ahaa ee Ugaadh ayaan la hadlay. Waad og tahay in nina nagaga dilay gobolka Selel oo nin taliyaha ciidamada dowladda Somaliland la yidhaahdo oo Gadabuurso Bahabar Celi oo Mahadcasi uu la soo saftay tolkii inuu nin halkaa ku dilay. Waad og tahay ninkii uu dhintay budka lagu dhiftay. Damaanta reerkii reer Ugaadh, weliba reer Kulayaan ayaan maxay ahayd budka kala dhex dhac kala dul dhacay oon idhi de ninkaa waa inaa sida deg dega loogu aaro, waayo waxa dhibaatadan dhibaatay nagu hayaan nimankiisi. Meel kasta ayay sawirkii ninka soo dhigayaan oo ay faanayaan oo Ciisan laynada ku hayaan oo ay nagu dalbaadegayaan oo ay nagu wiirsanayaan oo Soomaalidii kalayto oo dhan ay nagu ceebaynayaan iyo adduunyadii kalayto oo dhan nagu ceebaynayaan. Waxaan ka yidhi de in madeerayaalow meesha waxa weeyaan dee shaqadiina waa inaad ka soo baxdiin.
Ma waa sax, waa sax. Ninkani dee gobolka uu joogaa, isagana ha toogtaan un dee, ha dilaan. Haba yidhahdaan intaa ma rabno qof la dilo, qof la diluu leeyahay, waaba intaaba, wax kale maaba.
Ha, waaba intaaba de, wax kale maaha.
Waaba intaa. Ninkan nimanka reer Kuul way joogaan Salal, ninkana Salal buu ka shaqeeyaa, ha toogtaan. Marka nin loo dilay bay saasay noqonaysaa. Marka nimanka reer Kuulna niman oo horta niman dhiiran weeyi oo niman hadda waa la tilmaami karaa, laakiin niman xaqooga ka hadha maaha. Ninkaas waa dilayaan, hadalkaa meel wax ku qoro. Nimankan kalena meesha joogana, Salal iminka ninka jooga iyo ninka kale meesha maayarka kaana, ayaguna waa inay arrintaa ay kala shaqeeyaan oo si ninkan haddii ama maxkamad loo keeni lahaa ama la dili lahaa, labada mid. Haddii la yidhahdo meesha dee maamul baa ka jira Somaliland la yidhahdo, ninkii hadday soo qabtaan ay maxkamadeeyaan, taa la geray. Haddii ay maamulka uu ninkaas soo qaban waayo, maxkamadeyn waayo, waa in la dilo. Anu waxaan qabaaba In mag la qaato xitaa ma rabno, ile magga dadkaa xaq u leh. Qofka hadduu yidhahdo anu qofkayga mag uma qaadanayo, qisaas baan rabaa, xaq baa u leedahay diin ahaan xitaa. Marka in mag la qaato maaha, waayo waxa mag loo qaadanayn laba qof oo isdagaalay maaha. Waxan eeg, kaysasku way kala yihiin. Haddii laba qof oo shacab oo isdagaalaan dee waa caadi, laakiin kayskan waxa ku jira waa arrin qabiil. Nin dirays xidhan oo u shaqeeya maamulka Somaliland baa laba reer oo isdilay buu usoo dhex qaaday dirayskii. Waa anigoo iminka Jabuuti laisku dilo oo kii Ciise usoo dhex qaado dadkii kale uu laayo, waa arrin qabiil bay noqonaysaa. Taasoo kale Ciisuhu ha fahmaan, kaysaska dilka way kala yihiin. Kaysas waxaa jira laba nin oo la kabto isku xanaaqa dhici kara, wax aankaasa. Kayskan waa kays kale. In mag la qaato anu waan ka soo horjeedaa, waayo kayskan oo kale mag lama qaato, waa xinya taabasho, waa nin dirayskii kuu adeegsaday. Laba mid waa inay soo galaan dadkaas, waa in laga warsugo in yar waqti la siiyo maamulka meesha jira, nimankan gobolka ninka iminka haysta Selelna waa arrin wanaagsan, waa nin Ciisa. Maxkamadihii meesha jiray wixii waa inuu kala xidhiidho arrintaa, deg deg ninka loo soo qabto oo la xiro oo maxkamadiina la keeno maamulka Somaliland. Haddii ay taas samayn waayaan, dee nimankan xafajada meel walba way joogaan, madaxa ku dhufto, waaba intaaba adeer.
Maya, waxa weyn adeer, maanta waxaan arkayay odayadii reer Kuul oo hadlaya baan arkayay oo ka jawaabayey. Waad i maqashiin soo maha?
Aa, waan ku maqlaa, ku soco, ku soco adeer, ku soco.
May maqashaan?
Haa, waa lagu maqlaa adeer.
Oo ka jawaabayey maxaa yeelay hadal uu jeediyey guddoomiyaha gobolka Salal, Mr Faahiye, oo uu lahaa war waxaani wax dhibaato sidaa usii jira ma jirto, waa dad wada dhashay, waa dad meel wada degan, waa abiya isku abti, waa dad isdhalay, waxay isku haystaan wax kala ma aha, waa wax yar yar oo iska bilaa macniya oo waxba ayna ka jirin ayuu guddoomiyuhu ku andacooday. Hadal waayaano ta jeediyey, laakiin odayadii reer Kuul waan dhegaystay oo arrintaa ka jawaabaya. Hadalka siduu u dhigay guddoomiyuhu way diideen, wayna ka soo horjeesteen. Waxay yidhaahdeen arrintan sidaad moodaysiina sidaa odayga uu ninkan u dhigaya ma aha. Waxa la isku haystaay waa dhul, waa dixo, waa ceelal, waa daaqsin. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay waa dhul. Sideeda sahlan isagu wuxuu leeyahay waxyaaba iska bilaa macnaa bay isku qabsanayaan, waxyaaba iska wax maxaa la buunbuuniya ma aha. Dhulka ammaankiisu uu sugan yahay, dadkanna waa dad isdhaldhalay oo isku abtiyaal iyo adigu wax saas u hadlay bay ahayd. Laakiin raggii reer ku lahaay maanta way ka soo jawaabeen arrintaas, wayna diideen, wayna ku gacan saydheen sida uu guddoomiyuhu hadalka u dhigay. Marka waana siday u eg tahay ay odayadu sheegayaan baa runa. Sidan uu guddoomiyuhu maxayda u dhigay hadalka maaha. Guddoomiyuhu waxa weyan waa nin mas-uul ahoo ee xukuumad meesha u fadhiyo oo ma doonayo isagu arrintan inuu sii buunbuuniyo oo uu sii waaweyneeyo oo qabyaalo laga dhex arko ma rabo. Waa nin mas-uula oo dee sidii nin diblomaada oo siyaasi ah oo mas-uula ayuu hadlayaa, maad og tahay? Laakiin sheekadu siday tahay waa siday odayadu u sheegeen. Nimankani waa niman dhulbalaarsi ah weeyaan oo dhuldoona weeyaan nimankanna.
Maya, ma nimankan, nimankan horta waa dhuldoon, waa run. Waxaa kaloo jira, eeg, macnihii iminka fiiri, waa Ciisihii meesha joogay ayaa waxay isleeyihiin meesha maamulkii Somaliland bay isi siiyeen. Waxay ogeyn, eeg, Somaliland waa run, weli waa maamul goboleed. Ciisaha waxaa ka qaldan adeer, waxaa ka qaldan meesha Somaliland waa maamul, laakiin weli waa maamul goboleed, dowlad buuxda ma aha. Marka reer walba dowladdiina wuu ku jiraa, reer ahaanna wuu tashadaa. Marka Ciisihii meesha xeebaha deganaa waxaa moodaa waxay yidhahdeen meesha Somaliland baa la yidhahdaa, maamul baa meeshii ka jira, dowladdii bay isi siiyeen. Meeshan waa waxaan kuri waa reero, waa dowlad way jirtaa, maamul yar wuu jiraa oo daciifa oo budget badan haysan oo tuulo walbaan ciidan geyn karin, laakiin reer ahaan wey waxay reeruhu u tashadaan. Reer walba xadkiisa u joogaa, reer walba dhiiggiisa isagaa u kaca, waa saas. Isu saa ha ogaadaan. Anigu waxaan ku yidhi hadalka pointiga laga hadlaa. Ninka iminka isagu de isaguna uu hadlayaa, Odayga adeerkiya ee meesha Selel maamulaha Ciise cadow badan buu leeyahay. Horta nimankii xafajada waa kuwa qaylinayaba laba ninkan annaga nama matalo, xitaa raashinkii ee uu qaybinayay bay siyaasad ka dhex dayeen. Intaa waxay leeyihin ninka Ciise siduu Selel uga noqdaa barsab. Anagu ninkaas waxaan dee u qabno annaga ka wada hadlayna, laakiin aan cadow u raaci mayno. Arrintan baan ka hadlaya aniga, arrintan kama baxaya kayska siisa.